Ilaa iyo maanta, teer iyo shalay, tan iyo doraad, koox yar oo niic ah oo wax magarato ah oo waxa weeye shilimaad iyo sunuud iyo sankuduul iyo sandareere uu siiyey ay meediyaa la fadhiyaan. Laascaanood baa dagaal ka dhacay, Dhulbahanta waa islaynaya, waa lagu kala guuraya, iyadana waa isdul taagaya. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii shargarisid. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, magaaladii Laascaanood ahayd, gobolkii Sool, gobolkii Daraawiishta, gobonnimada, midnimada iyo halganka ummadda Soomaaliyeed ku suntanaa oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku aragtay. Wuxuu yidhi wixii hore wacwacudaa. Haddii aad ogayd Harti oo jifi jifi iyo laflaf iyo koox koox u soo gelaya, intaynu niqin baashu waa dhaaftay. Soomaali weyn oo dhan, tan iyo Xamar ilaa iyo Kismaayo, tan iyo Dobley ilaa iyo Raskamboni, tan iyo Saylac baa laga soo socdaa. Waa la isugu yimi maamul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, dadku wada leeyahay, lagu wada kalsoon yahay. Eegay, dadka Soomaaliyeed wanaag iyo gobonnimo iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo sharaf waxaan ahayn aanu ka soo baxayn ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhani qirsan tahay oo laysku raacay. Balse waxaan rabaa inaan idiin soo taqadimo erge sharaf leh, beelweyntay Absame oo uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal, ina Garaad Wiilwaal, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal eegay uu hogaaminayo oo hadda Laascaanood ka soo degay, oo ismadii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii maamulka Khaatumo State ay soo dhoweynayaan. Waa ergo hor leh. Waxaa kale oo iyana jirta ergo cusub oo ka soo muruxsatay ninkii Siciid Hulumbe ahaa, munaafiqii eegay dhowr wajiilaha ahaa ee dadka doonayay maanta dadka ehelkaa ee walaalaha ah ee nabadda ku wada nool iyo maamulka waxa weeye curdinka ah ee gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay, eegay raba inuu is hortaago, damac yar oo niica oo liita. Si fiican baan isaga isu dultaagayahay ee bal Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo ergadii beelweynta Absame balada eegay oo hadda Laascaanood ka soo wax yar igula ildoogsada, ku ildoogsa wax yar balorta. Waa ergadii uu hogaaminayo oo gadhwadeen ka yahay oo hor boodayo oo hor socdo eegay garaadkii guud ee beelweynta Absame. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Waa reerkii Absamaha oo Soomaali Galbeed ka yimi. Waxaa soo dhaweynaya garaadadii iyo ugaasyadii iyo waxgaradkii. Hadday Laascaanood ka soo degeen, ergooyinkay ka mid yihiin eegay. Waxaa kaloo intaas sii dheer ergadii beesha Dubays, Warsangeli, gaar ahaan Dubays, oo iyaguna saacaddan aan hadda idinla hadlayo magaalada Laascaanood soo gaadhay. Waa reerkii Dubays lo ohan jiray oo ergadoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii eegay wata oo ka soo degay magaalada Laascaanood, kana mid ah ergooyinka wax ka dhisanaya maamulka SSC Khaatumo. Waa laysku arkay. Tiinlaa jooga oo Axmed Hartiya, Magallabaa jooga oo Axmed Hartiya, Gabtaanlaa jooga oo Axmed Hartiya, Dishiishaa jooga oo Axmed Hartiya, Dubays baa jooga oo Maxamuud Hartiya, Cumar baa jooga oo Maxamuud Hartiya, baladeegay Kaskiqabaa jooga, Liibaangashaa jooga, Geesaguullaa jooga. Absame reer kama maqnaa. Reerkii Absame loola jiray, Jid Waaq iyo Ogaadeen iyo isku soo wada duub waa fadhiyaan, waa la joogaa. Fiqishini iyo nimankii Habargidir ergadoodii waa joogtaa. Eegay Warsangeli oo Maxamuud Hartiya, Axmed Hartiya oo aniga ah oo Tiinle iyo Gabtaanle iga socdo, reerka Dhulbaanta la yihaahdo Fiqishini Madhibaan, waa dadka Sool iyo Sanaag degan. Baladeegay waxaa jirta Dir oo Sanaag degan oo iyaguna ergada ku jira, Siwaaqroon oo iyaguna dadka degaanka degan oo Majeerteena Maxamed Hartiya. Waa deegaan dadku wada degan yahay, waa maamul ballaadhan. Baladeegay ummadii Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cid walba ay raalli ka tahay. Jareer baa ka soo socota, Qallaafe iyo meesha la yihahdo Shabeelle baa waxa weeye beelweyntii Jareereed ka soo socota. Raxan weyn baa Baydhabo iyo Bay iyo Bakool ka imanaysa. Waa maamul nabad iyo gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed muraayada isku wada daawanayso weeyaan, laguna kalsoon yahay. Waa maamulka qura ee maanta Soomaali dhexdeeda ka jira ee qof waliba waxa weeye ku kalsooni qabo Inuu ku noolaan karo wanaag iyo gobonnimo iyo midnimo ummad Soomaaliyeedna laga helayo. Inta kale, maamulada kale, maamulo bayna baxay oo saaqiday wey, waa saaqideen, waa saaqideen. Laakiin ninkii soo celin lahaa iyo maamulkii isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta la yeegleelaya. Qodobkeen labaad, waxaan rabaa inaan isku dultaago ninkii Siciid Hulumbe ahaa iyo social media waxaa ka socda. Axmed Karaash baa ciidan la baxay, Laascanood dagaal baa ka socda ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa iyo maanta. Social mediaha Siciid Hulumbe wuxuu soo geliyay waa Dhulbahanta islaynaya. Meeshan Dhulbahanta ma joogo, Dhulbahante meeshan keligii ma joogo. Meeshan Harti oo dhan baa jooga, Daarood oo dhan baa jooga, Soomaali oo dhan baa joogta, dadkii oo dhan baa isugu yimi. Waa meel lagu soo hirtay nin kasta oo damac leh, nin kastoo kursi doonaya, ninkii doonaya inuusa sharaxo si akhlaaq leh, nidaam leh, edaab leh, buuq u dhicin. Meesha waxaa jooga dad la yidhahdo guuto koobaad oo aan midnimada iyo gobonnimada iyo sharafka maamulka Khaatumo State iyo tan Soomaaliyeedba aan ka kaftamin. Maamulkan iskama iman, wax iska yimi maaha. Siciid Hulumbow, Siciid Hulumbe wax iska yimi ma aha. Eegey, wuxuu ku yimi dhiig iyo dhacaan buu ku yimi. Hooya u goblantay, gabadh baa asay u qaaday, carruur baa u agoomowday, qaar baa rajo u noqday. Eegey, wiil baa aabbihii ku waayey, gabadh baa aabbaheed ku weyday, oday baa ubadkiisii ku waayey, lix lix walaalaa baa meel lagu wada aasay. Maaha wax cayaar ku yimi. Yalakh yalakh iyo edab darro iyo social media iyo dacaayad la soo geliyo iyo sheeko jiicsan oo niica intaa tiqinay, tani way dhaaftay. Siciid Hulumbow, intaa tiqinay way dhaaftay. Dhulbahanta islaynaya, Dhulbahanta waa waalaya, Dhulbahanta miyirsay, Dhulbahanta waa fudud yahay, Dhulbahanta waa degay, Dhulbahanta waa waalaya. Ma waale, wallahi waa miyir qabaa. Waa kaa maanta kuusoo jawaabila Firdhiye aad saa u raadinaysid. Haddaa faraha ka bixi weydo, ma mahadin doontid, dagaal baan geli. Yaa kaa futa xun? Yaase kuu dagaalamaya? Cidda kuu dagaalamaysa, Siciid Hulumbo, waayo wiilka Hartiga ah? Eegey, ee maanta waxaa weeye xabad intuu soo qaato ile nimankaa tanada Daaroodo, derbi Daaroodo, Leelkase, eegey, ee adeerkeen Leelkase dushuusaa inooga eegaya, caqli xumadaada waa arkaay. Wiilka Harti ee maanta waxa weeye qori intuu qaato nin kale oo Hartiga ku ridaya waayo, oo weliba cid kaleba ha joogta. Wuxuu yidhi ninkii hanle, ninkii hanle baa hablaha la hadlee, Hulumbana mees hortaagaa. Cid kaleba ha joogta, ninkii adiga maanta xabad kuu ridaya, Siciid Hulumbow, wuxuu yidhi: "Warmaadigii doogta lahaa, warmaadigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan doon ogolay. Adigii la ogaa waxaad ummadda Soomaaliyeed ku samaysay, Daarood dhexdiisa ka samaysay, Harti dhexdiisa ka samaysay, Maxamed Harti iyo Maxamuud Salmaan dhexdiisa ka samaysay. Yuu yahay maanta ninka xabadda kuu ridaya? Yuu yahay maanta ninka intuu qori qaato reer kale oo waxa weeye tolkiisa xabad la aadaya? Harti adaa ugu caqli xun, Maxamed Harti adaa ugu caqli xun, Maxamuud Salmaan adaa ugu caqli xun. Cid allaalihi cid kaa dhegaysanaysaa warkaasina ma jiro. Shilintaad siinaysaa, shilinta sii buu yidhi. Waxaa warkaa shilinta sii ma maqli jirtay? Shilintaad siinaysaa. Muqdisho hadday xun tahay iyo haddii Xasan xun yahay iyo haddii Hawiye xun yahay iyo hadduu fiican yahay, adigaa walaal laba kabood u gashan, adigaa u socda. Muqdishona waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anigu naco ila naca. Haye, Xasan anaa jeclaaday, ila jeclaada. Xasan anaa nacaya, ila naca. Muqdisho anaa caaya, ila caaya. Meesha dad cid adiga kaa caqli xuni ma jirto, cid kaa garasho liidataana ma jirto. Wuxuu yidhi: "Biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huubo." War ninka Puntland oo tolkii degan yahay oo waxa weeye Daarood Ismaaciil degan yahay, eegay waxa la arkay ku sameeyey ee u cadaalad fali waayey ee ubadkiisii iyo walaalihii iyo wiilashiisii hantidii ummadda ka dhaxaysay ku safay, miyaa Soomaali weyn lagu aamini karaa? Hawiye ma waxaad moodaa inuu qof waalan yahay? Dir ma waxaad u haystaa inay waalan tahay? War tolkaa waxaad ku waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Waxaad tolkaa ku samaynaysid oo dadka ay ku samaysay oo Puntland ku samaysay, ood maanta doonaysay SSC Khaatumo inaad dumisid, oo aad doonaysay Harti dhexdiisa inaad xabad isugu dhiibtid, dadku waa kuu jeedaan. Maanta qadiifad baa lagu wada fadhiyaa. Ma aha xilligii awrta la diri jirayoo sahanka marka qofka la dirayo fariinta la fari jiray saddexda habeen iyo suu dhixi jiray maaha. Adduunkii casri buu noqday. 2025 baa la joogaa. Gabadha Raas Casayr joogta iyo gabadha Raas Kambooni joogta iyo wiilka Saylac jooga waa iska warhayaan. Qadiifad baa lagu wada fadhiyaa. Ceebtaadu dibadday taallaa. Iimaan la'aantaada iyo doqoninadaada iyo caqli xumadaadu bannaankay taallaa. Dadka Soomaaliyeedna way ku arkayaan. Maanta Xasan munaafiq adigaa ka liitaa.
Wallaahi Xasan Munaafiq, adaa xagga hoose ka xiga. Iimaan la'aan iyo been iyo doqoniino iyo caqli xumo. Eegay, nimaan hadal waxaa li Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan weer xejinin baa li waranna ma xejiyo. Hadalka ma xejisid, oo dood ma lihid, oo deeq ma lihid, oo dirir ma lihid, oo codkarnimo ma lihid, oo caqli ma lihid, oo siyaasad ma taqaanid. Wax allaale iyo wax maanta lagugu hagaagayo, Siciid Hulumbow, ma jirto. Puntland inaanu kaa badbaadinno, Puntland inaanu kaa badbaadinno, eegay, oo deegaanka iyo dadka kaa badbaadinno, waajibaadkaasaana saaran. Qof kasta oo reer Puntland waxaa saaran inuu deegaanka iyo dadka kaa badbaadiyo. Adduunyada waxaa lii qoob marka la rogayo, qofkooda ugu caqliga xun baa talada loogu dhiibaa. Kii noogu caqliga xumaa ee noogu garashada xumaa ee noogu liitay baa tay. Markaasaad reer dhan, ummad dhan masiirkood waxaad doonaysaa inaad is hortaagtid. Laascaanood dagaal ba ka dhacay. Axmed Karaash, Axmed Karaash meeshan wuu usoo dagaalamay, dhiig iyo dheecaan buu ku bixiyey. Waa nin reer Khaatumo ah. Eegay, isagaa dhisay, mana duminayo. Kuwii nacashagaya, kuwa la yihahdo Puntland virus, Puntland virus kuwa la yihahdo oo social media lasoo geliyey maartay, Axmed Karaash baa dagaalamaya, ha Firdhiye waa kala firdhiyey. Firdhiye wuxuu kala firdhinayaa, miyaad garanaysaan? Siciid Hulumbe buu kala firdhinayaa, Soomaali diid buu kala firdhinayaa, Inan Gumeed buu kala firdhinayaa, Saqajaan oo dhan buu kala firdhinayaa. Maamuladana waa dhisaya. Puntlandna lexejeclaa kaga jirta Firdhiye, reer Khaatumo lexejeclaa kaga jirta. Eegey, dadka reer Puntland iyo dadka reer Khaatumona waa far qura wey, far qura ayaanu nahay. Wiilka Laascaanood jooga iyo kan Boosa Sadeeqa jooga waa isku mid, waa ehel wada dhashiyo uliya diirkeed. Waxa farta dhexda ka qaniinay oo adhaxda ka jabay oo khasaaray oo Hulumbe noqday oo Siciid khasaare noqday oo gabbal baasu u dumay waa adiga iyo ciraha aad soo dirtay. Horgal cusub baa tahay, weli lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn horgal madaxweyne ah, horgal hogaamiya. Waa markii noogu horreysaanu aragno. Wax badan baan waxaanu nahay, waxa weeye hebel waa horgal, hebel kale waa horgal. In Cambaasha iyo adigu isku mid baatiin maanta. Siciid khasaaroy, Siciid Hulumbow, adiga iyo in Cambaasho isku mid baatiin. Shalay markii Baran iyo Hadaaftimo iyo meesha la yihahdo Ceel Buux, waxa weeye adaa keenay imtixaanka Somaliland, buugta adigaa siday, adigaa keenay, adigaa yidhi Ceerigaaba ku dabaaldega. Eegey, wuxuu yidhi markaan Faahiye arkana dhareerkay falalakhyari, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri. Sokeeye markaa aragtid laba xiniyadoo intaa laleeg baad yeelataa. Shisheeyaha markaad aragtidna dhali baa kaa jeexma, dhali. Siciid Hulumbow, dhali baa kaa jeexma. Shalay markay halkaa joogeen waad aamusnay, markay Ceerigaaba ku dabaaldegayeen waad aamustay. Khaatuma war Sool iyo Sanaag baa laisku daraya, horti wax isku darsanaya, Daarood iyo Dirtaa meesha oo deganayo nimanka waxbaa la hagaajinaya. Lama iman karo, dagaal baan ka xiga, wallahi waa laisku baaya. Siciid Hulumbe, aniga Hulum baa la dhahaa, wallahi dagaal baa ka dhacay. Sidii eygii baad dhawaaqday, sidii eygii baad dhareer kaa daatay. Laakiin Firdhiya waa laandheere, laandheere dhalay, ruuxu laandheeraysana muud buu ka galay, muud. Wallaahi bilaahi tallaahi baan u jawaabay. Markaasuu gabdha soo diraa, markaasuu odayaal lacag soo siiya, markaasaa lacag tama. Cid hadashay may aragteen? Cid wixii qayle iyo cabaad social media ka dhacayay cid juuqday miyaad aragteen? Cid la hadashay miyaad aragteen? Nabadoon Falaalug baa ugu dhawaay, wuxuu yidhi u jawaabi mayno, taladaas seegtay waa walaalka iyo khayr Allaha siiyo. Waddadii Cali binu Abi Daalib buu qaaday ina Falaalug, Nabadoon Falaalug. Waddadii Cali binu Abi Daalib markay khawaarijtu la dagaalantay, walaalahay nagu khaldamay weeye buu, walaalkay taladu seegtay weeye buu. Bal gobonimadaa day maantana saasaa Laascaanood loogu hoobanaya. Cid maqan, cid maqan oo magaca Daarood iyo magaca Soomaali sheegataa ma jirto maanta, insha Allahu biidnillahi kariim. Maanta jimcay ahayd, berri waa sabti, shirkii baa furmaya. Axmed Karaash waa joogaa, Ina Khaliif waa joogaa. Waxa weeye nimankii, waxa weeye inkastaanaan isku wanaagsanayn, Bidhaan iyo Tima Cadda iyo eegey waa joogaan. Waa meesha iyadoon layska helin oo layskhilaafsan yahay oo faraha laysku taagtaagayo oo laysdiidan yahay. Anuu Bidhaan iyo Tima Cadda iyo waa diidanahay, haddana dan baa naga dhexaysa, dii dan baa naga dhexaysa. Eegey, maalmo xaaladdu adkayd baan ogaasay u dhaqmayeen, laakiin dan baa naga dhexaysa. Iyadoo laysdiidan yahay oo wax laysku khilaafsan yahay baa waxna laysla ogolyahay. Waxaan maanta ka simannahay maamulkaygu inuu dhismo. Annagoo iskhilaafsan waxbaan isku diidannahay, laakiin wax badan baanu isku ogolnahay. Waxaan waxa weeye Ku kala aragti duwannahay baa jirta, laakiin wax badanoo isku aragti ka nahay baa jirta. Taa macnaheedu maaha inaanu islayno, macnaheedu maaha inaan waxa weeye ismunaafaqadayno. Maamulkii baa la dhisayaa, gobonnimaa ka dhacday. Warsangeli maanta waa dhan yahay, Cumar iyo Dubaysba waa joogaa, cid maqan Maxamuud Harti, laf kasta oo Maxamuud Harti ah waa la joogaa, waa la dhan yahay, Harti waa dhan yahay.